Waa fishil horle oo ku dhacay kooxda Maxamed Xuseen Rooble iyo dhabarjab kale oo ay la kulmeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya iyo xubno kaloo siyaasiyiin oo dhanka Nabad iyo Nolol oo ka degay saacadii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen oo garkii jilbaha la qabsaday. Dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka iyo 14-ka bishan oo dibudhac uu ku yimid. Xogtii ugu dambaysay, warbixino ku saabsan iyo xaaladda dalka oo weli cirka isku sii shareeraysa ayaan idin haynaa. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadka xiisaha badan waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale libinta helay siyaasadda Soomaaliya oo uu hogaami doono Madaxweyne Farmaajo 10-ka sano ee soo socota. Raggii sheeganaya midowda murashaxiinta oo saddex garab u kala qaybsamay. Shariif Sheekh Axmed samaxay tahay sababta uu mar walba dhexdhexaadnimo u muujiyo marka ay foodda isdaraan garabyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda? Qorshaha Shariif Sheekh Axmed uu ciyaarayo ayaan iyadana xogedii kaga haynaa. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo baaris ku haysa markab ka yimid Imaaraadka Carabta oo ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Ujeeddada markabkaasi iyo waxa uu keenay gudaha dalka ayaan warka ku eegi doonnaa iyo sababta keenta shakiga hay-adda nabad sugidda ee markabkaasi ka shakiyeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Mar kale Ramadaanulkariim. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Sida caadadu ay ahayd, waxaa doodayadu ay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Guud ahaanba waxaa la hakiyey shahaadasiintii xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dhaarintii xildhibaanada ee 14-ka bishan qorsheynayeen kooxda Rooble in qaab indhacadeys ay ku sameeyeenna fashil uu ku yimid. Lafta Garan ayaana arrintan ugu wacan oo markaasi fashiliyey qorshaha kooxda maafiyada ee Rooble uu hogaaminayay ee doonaya inay markaasi bilolaqaystaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Jabka ku dhacay kooxda Rooble iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Channelka subscribe ha idin ahaado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay ugu qayb noqdaan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaasi ka sii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camalfalo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Ismarwaa ayaa ka taagan dhammaystirka doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Saacadihii lasoo dhaafay oo xiisaddu ay kacsaneed ayaa haddana xiisaddu waxay yeelatay weji kale. Dhabarjab weyn ayaa ku dhacay kooxda Rooble oo doonayey inay bilo laqaystaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo ay boobaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxtinimo, kadib markii shir jaraa'id oo kulul, sidaad wararkiina horeba ku daawateen, uu soo jeediyey ama uu qabtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xildhibaanada 77-ka ah kula shiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaasi ayaa keentay dhabarjabka ku dhacay kooxda Rooble. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa gaaray wafdi isugu jira muxaafid iyo mucaarad oo halkaasi u tegey inay kala dhexdhexaadiyaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxda Rooble oo xilligan ay ka dhex ogan tahay xiisaddii ugu weyneed. Laftagareen ayaa u xaqiijiyey ummadda Soomaaliyeed qorshaha Rooble inay tahay boob lagu sameeyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga faa'iidaysanayo marxaladda kala guurka. Laftagareen wuxuu si cadba u ceebeeyey qorshaha waalida uu ku dhaqaaqayo Maxamed Xuseen Rooble ee markaasi aan ahayn mid ka turjumaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Rooble waxa uu ku guuldaraystay inuu sii wado shahaada bixinta iyo sidoo kale qorshaha ah in la dhaariyo xildhibaanada 14-ka bishan, taasi oo haddii ay dhici lahayd dalka uu kala qaybsami lahaa, isla markaana doorasho hal dhinac u raran ay dalku ka dhici lahayd. Waxa ayna keeni kartay isku dhaxyaa xor leh iyo dib u dhac weyn oo mar kale ku yimaado geedu socodka dowladnimada Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed ayaa la filayaa in ay ka bilowdaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama wafdiga ay halka u tageen kala dhexaadinta maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Rooble ee dhinaca u raran. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu ka mid ah ragga midowda murashaxiinta ama murashaxiinta ugu cadcad, ayaa isaguna Wuxuu markaasi muujiyey dhexdhexaadnimo siyaasadeed, isaga oo runta u sheegay Maxamed Xuseen Rooble, una sheegay in aanay samayn karin doorasho hal garab ah haddiiba ay maqan yihiin xildhibaanada maamul oo idil. Geesta kale marka la eego, waxaa sii kordhaya walaaca ay qaybaha kala gedisana bulshada Soomaaliyeed ka muujinayaan garabka Rooble siday wax u wadaan. Dhankeeda waxaa weli qooyan kuraasta 16-ka ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo Rooble waxay ku tashteen in kuraastaasi haddii aysan dhici karin guud ahaanba laga reebo doorashooyinka madaxtinimo iyo tan guddoonka golaha shacabka ee qabanqaabada xilligan socota. Waxay ku heshiiyeen Rooble Axmed Madoobe masiirka ummadda Soomaaliyeed ee reer Gedo in la baajiyo haddii aysan dhici karaynin, waana nasiib daro kale. Xogaha qarsoon oo uu helaya Shacabka TV ayaa sheegaya in tani ay ka soo horjeedaan badi saaxiibada Soomaaliya, cadaadisna lagu saarayo Rooble iyo Axmed Madoobe in kuraastaasi la qabto, iyadoo oo la fulinayo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hore loo asteeyey. Shacabka reer Gedo isku duuban ayaa iyaguna go'aan midaysan ka qaatay in kuraastooda aan la dhici karin, waxaana indhaha lagu wada hayaa sida uu Rooble u maamuli doono kuraastaasi. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diblomaasiyad heerkeedu aad u sareeya ciyaaraya ayaa mar kale taageero baaxad leh wuxuu ka helay gudaha iyo dibadda, haddii ay yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya. Waxaa iska cad baa la leeyahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laaban doono hoggaanka dalka 4ta sano ee soo socota, maba ahee 10 sano oo dheeraad ayuu xafiiska sii joogi karaa. Arrinta xiisadda keentay iyo sidoo kale walaaca ku furan qoliyaha dabadhilifka ayaa ah markii ergeyga Midowga Afrika ee AMISOM Francisco Madeira hadalkiisii horey u jeediyey ee Rooble uu ka carooday uu ku xusay in mucaaradka Soomaaliya ay dareysan yihiin dib u soo laabashada hoggaanka dalka 4ta sano ee soo socota ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama buu yidhi aanay jirin murashax lala barbardhigi karo awoodda siyaasadeed iyo taageerada baaxadda leh ee weli uu haysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi Francisco Madeira waxa uu aad kaga naxiyey kooxaha ka soo horjeeda nidaamka siyaasadeed uu dalka ku soo hogaamiyey 5tii sano iyo barkee lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muwaadin, adigu sidee baad u aragta arrinkani? Wixii fakirkaada ah ama ra'yigaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Halkaas aad weli inagala socotaanna waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti habboon. Aynu marka kan eegno, iyadoo markab ka socda dowladda Imaaraadka Carabta uu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay baaris ku waddaa markabkaas. Markabka waxaa saarnaa dhowr kunteelare ah oo gargaar mucaawino uu sheegay Imaaraadka Carabta inuu ku soo raray, balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa markabka markii agabkii saarnaa laga dejiyey waxa la wareegatay ee kunteelaradaasi mucaawinada la sheegay inay ku jiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa baaris xoogan ku wadda wixii agab ah ee saarnaa markabkaas, waxaana ay sheegtay hay-addu inaanay mucaawinadaasi gudaha magaalada la gelin karin ilaa iyo baaritaanka ay ka soo gabagabeeyaan. Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey Imaaraadka Carabta loogu qabtay falal guracan oo hagardaamo ah, islamarkaana uu Soomaaliya u soo maleegay, balse hay-addu ay fashalisay. Wixii ka soo kordha baarista lagu haya markabkaasi, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda. Isha ku haya Shacabka TV oo u taagan dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobol bay goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.